Shacabka Somaliland ayaa markii ugu horreysay si la yaab leh uga falceliyey hadalkii bahdilka ahaa ee uu shalay tole Garaad Jaamac Garaad Cali u geystay suldaanka guud ee beelaha Garxajis, Suldaan Daa'uud, kaasi oo uu xataa khalday magaciisii, islamarkaasina uu golo ka soo kiciyey oo uu si la yaab leh u bahdilay. Shacabka, gaar ahaan dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada, ayaa si toos ah xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ugu soo jeediyey inay wax ka qabato tallaabadan qaabdarrada iyo weliba sidoo kale foolxumada ku ah jiritaanka dowladnimo ee Somaliland iyo milgaha beesha dhexe. Garaad Jaamac oo ka hadlaya xaflad dhaqan oo ka dhacday deegaanka Qabri Daharada dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaa waxa uu si la yaab leh u bahdilay, islamarkaasina u soo kiciyey suldaanka beelaha Garxajis, Suldaan Daa'uud, oo uu ku yidhi: "Soo kac oo dadka u sheeg inaan haba yaraatee aanu deegaanka ku socon," islamarkaasina xataa brotokoolkii uu jeeray Suldaan Daawud. Dadka reer Somaliland ayaa si layaab looga falceliyay, islamarkaasina ku tilmaamay inay tahay ihaanadii ugu weyneed taasi oo loo geysto madax dhaqameed Soomaaliyeed oo jooga goob madal dhaqan ah oo caleemasaar suldaan uu ka socdo. Dadka reer Somaliland ayaa sidoo kale xukuumadda Somaliland ku eedeeyay in wax ka qabato siyaasiga Jaax Shabeel oo far dheeraatay ku noqday siyaasadda Somaliland, islamarkaasina inta badan u gulwadaya kooxaha kala duwan ee Somaliland jiritaankeeda diidan. Haddaba muuqaalada halkan kugu haya dhammaantood waa kuwo kala duwan oo dhalinyarada Somaliland ay si layaab looga falcelinayaan.
Waxaan arkayay meeshii Somaliland burburkeeda iyo baaba-eeda loogu soo heshiiyey oo maantana mar labaad loogu heshiiyey. Sidaad arkayseen buu odayga Jaamac Shabeel ee munaafaqa ilkaas jabnaa habeen iyo maalin wuxuu ahaa difaaca u taagan dadka argixisada bariga Sool ka dagaalamaysa. Qayb ka midii waxay joogtay Hargeysa ka dagaalamaysa, oo lambar 1 ka yahay kii carabka lahaa waanu wada dhalana, oo lambar 2 ka yahay odaygii maanta dadka laabta gelgelinayee munaafaqadu ilkaa jijibisay, kontonka cad xanuun ku riday. Waxaan maanta arkayay dee hadday laba reer islaayaan way heshiiyaan, laakiin dad diidan jiritaankaaga Somaliland laba reer ma islaynayseen, wada ognahay. Dad Somaliland kasoo horjeeda iyo Somaliland baa islaynaya. Reero yar hadday islaayaan markaaba way heshiiyaan, laakiin qof jiritaankaaga dhanba kasoo horjeeda, dee waxaad ku heshiisaan waa inaad u ogolaatay wixii uu rabay. Marka wixii maanta lagu heshiiyey maxay ahayd? Waxaa sidoo kale maanta ii caddaatay in dadka bariga Sool degaa keliya ta aanay rabin Somaliland burburkeedii, dad waddankaynala joogaa lafteedu ay rabaan. Su-aasha aan qabaa haddaba waxa weeye, madaxweynaha waddanka haya hore wuxuu ugu eedeynaya madaxweynihii hore waddanka hayay inuu Somaliland gacantiisa ka baxdo, oo tii heesaa loo qaadaya lahaa Sool bari meeday. Adigaan maanta ku leenahay haddaba Sool baridii aad isaga weydiinaysay meeday, halkay qabatay? Soo adigu maanta maad fasixin? Waayo hadalka garaadka waxaa ka muuqday waar dee waxa iyaga soo nooma ogolidinoo barta ammaan naguma siinaysaan. Haa buu yidhi, dadkaad dirsatay haa bay yidhaahdeen, maamul goboleed baan anaguna ogola, idinkuna maamul goboleedkiina ahaada. Somaliland ma waxaa lagu soo ururiyey inaad maamul goboleedda u ogolaataan? Horey reer koonfurku idinka adkaadeen oo sharcigiinni meel kasta ugu fadhiyaan oo idinka dhigeen goonugoosad. Maantana ma waxaad ku soo ururteen inaad noqotaan maamul goboleedo?
Horta dadkaa meesha jooga ee argagixisada la shaqaynayey iyo dadkaa kale ee u tegay maanta la kulmay Suldaan Daa'uud iyo Jaamac Shabeel ninkaa la idhaahdo, horta madaxweyne, dadkaasi markii hore Muuse Biixi lamay dagaalamin, cadow bay haayeen Jamhuuriyadda Somaliland u yimid oo hub u sita, ilaa iminkana hubkii u sitaa. Waa cadowga doonaya maanta inay Ceerigaaba qaataan, adigana lagula heshiiyo, sababtoo ah maanta waxay kuula heshiinayaan ee ay waxaa u samaynayaan waxa weeye ee heshiiska u doondoonayaan tabartoodii bay arkeen intay leegtay maanta. Haddaba ma haddaad adigu kula socoto waxan mise haddaanad kula socon? Haddaad kula socotona noo sheeg, haddaanad kula soconna raggaasi madaxweyne sharafta qaranka ku ciyaaray gudaha jeelka weyne Hargeysa dhig, liinta oo seekaana ha cabbaan. Somalilandnimadu suldaan iyo siyaasi ma gudbo ahi waxay jeebadda ku qaataan maaha, ee waa wax dadka oo dhan ka wada dhexeeya oo aniga iyo adiga iyo sharciga adigu aad madaxweynaha ku noqotay ah, aniga oo muwaadinana ilaalinaya. Laakiin arrintan maantu kala qaybsanaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland gudihiisa bay ku keeni doontaa, oo taa iminka aada arkaysa tu ka foga. Nin kastaana sandalada hadday sandalad wax tarayso meeshiisuu ku noqon doonaa oo uu u noqon doonaa dadkiisa inuu maamulo oo uu hor joogo. Guntiyo gunaanadkii laba midba aday ku hor yaallaan madaxweyne: inaad raggaasi soo dhigto bannaanka oo aad sheegto tidhaahdo war waxaan anaa kula socda, iyo inaad raggaasi gudaha dhigto. Waa laba.
Tana walaalayna.
Waxaynu wada qaadanaa heestii ahayd wa naftaada naftayda wala. War degdega, war degdega! Isaaq iyo Dhulbahante oo nabadooda qaatay. Waxaa la yidhi xaggaana xabad u dhici mayso, xaggana soo dhici mayso. Dalkuna waa isku furan yahay. Laascaanoodna waa gobol ka mid a Somaliland. Maxaabiistana waa la soo deynayaa. Waxa weeye walaalo, adigoo nixin baa naxayahay, hanaafowin weliga. Marka aad baan idin salaamaya. Sidaad u aragtaa nabadda ay Isaaq iyo Dhulbahante wada qaateen? See kale muuqaalka share gareen.
Suldaan Daawuud yaa kaxeeyey ee meeshan u diray? Suldaanku madal aan madashiisii ahayn muxuu ka doonay? Suldaanku la taliyayaal miyaanu ahayn? Meeshan oo kale waxa taga nin beerka iyo boguma madow yihiin oo buur madow oo kalaa oo aan waxba ka naxayn oo badda iyo buurta isugu mid yihiin oo dabka ku dullugeeya. Laakiinse suldaan da'yaroo dhowaan xilka qabtay may ahayn in lagu dhex tuuro madal ay waraabayaal dadcuni wax ku kala goosanayaan. Iminkana haddeer wixii dhacayba way dhaceen. Suldaanka helikabtara loo diro deg degaho, gurigiisii ha la keeno. Madal aan madashiisii ahayna mar dambe ayaan loo diray.
Waxaan arkayay meeshii Somaliland burburkeeda iyo baaba-eeda loogu soo heshiiyey oo maantana mar labaad loogu heshiiyey. Si aad arkayseen buu odayga Jaamac Shabeel ee munaafaqa ilkaas jabnaa habeen iyo maalin wuxuu ahaa difaaca u taagan dadka argixisada bariga Sool ka dagaalamaysa. Qayb ka midii waxay joogtay Hargeysa ka dagaalamaysa, oo lambar kow ka yahay kii carabka lahaa waanu wada dhalana, oo lambar laba ka yahay odaygii maanta dadka laabta gelgelinayee munaafaqadu ilkaa jijibisay, kontonka cad xanuun ku riday. Waxaan maanta arkayay dee hadday laba reer islaayaan way heshiiyaan, laakiin dad diidan jiritaankaaga Somaliland laba reer ma islaynayseen, wada ognahay. Dad Somaliland kasoo horjeeda iyo Somaliland baa islaynaya. Reero yar hadday islaayaan markaaba way heshiiyaan, laakiin qof jiritaankaaga dhanba kasoo horjeeda, dee waxaad ku heshiisaan waa inaad u ogolaatay wixii uu rabay. Marka wixii maanta lagu heshiiyey maxay ahayd? Waxaa sidoo kale maanta ii caddaatay in dadka bariga Sool degaa keliyaata aanay rabin Somaliland burburkeeda, dad waddankaynala joogaa lafteedu ay rabaan. Su-aasha aan qabaa haddaba waxa weeye, madaxweynaha waddanka haya hore wuxuu ugu eedeynaya madaxweynihii hore waddanka hayay inuu Somaliland gacantiisa ka baxdo, oo tii heesaa loo qaadaya lahaa Sool bari meeday. Adigaan maanta ku leenahay haddaba Sool baridii aad isaga weydiinaysay meeday, halkay qabatay? Soo adigu maanta maad fasixin? Waayo hadalka garaadka waxaa ka muuqday waar dee waxa iyaga soo nooma ogolidinoo barta ammaan naguma siinaysaan. Haa buu yidhi, dadkaad dirsatay haa bay yidhaahdeen, maamul goboleed baan anaguna ogola, idinkuna maamul goboleedkiina ahaada. Somaliland ma waxaa lagu soo ururiyey inaad maamul goboleedda u ogolaataan? Horey reer koonfurku idinka adkaadeen oo sharcigiinni meel kasta ugu fadhiyaan oo idinka dhigeen goonugoosad. Maantana ma waxaad ku soo ururteen inaad noqotaan maamul goboleedo?
Horta dadkaa meesha jooga ee argagixis.